Taariikhaha dagaaladii hore dunida keliya waxaan ku aragnay ibni aadan wada dagaalamay oo u kala saftay qoomiyado iyo waddamo, balse taariikhda waxaa la arkay ibni aadamku dadku inay dagaal ku qaadeen xayawaanada. Waxaa jiray waqtiyo xayawaanada dadku ay ka guulaysteen iyo waqtiyo ay ku jabeen. Waxaa dhacdooyinkaas ka mid ah dagaalkii kaymaha Mangrove ee Myanmar. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, dalka Myanmar ayaa noqday goob ay ku dagaalameen bini aadan iyo xayawaan. Sanadkii 1945-kii dhacdadii ugu argagax badneed ayaa dhacday markii ciidanka Ingiriisku ay ku qasbeen ku dhowaad 1000 askari oo ciidanka Jabaan ah inay galaan kaymaha mangrove ee biyaha buuxan. Si kastaba ahaataba, kaymaha mangrove, maadaama xeeb ay saaran tahay, waxay caan ku ahayd weligeed inay gudaheeda ku noolaayeen yaxasyada ugu waaweyn dunida. Qaar ka mid ah yaxasyadaas ayaa dhererkoodu ahaa wax ka badan 6 mitir iyo culayso ka badan 907 kilogram. Waxaana halkaas ka dhacay musiibo kadib markii yaxasyadu cunto u noqdeen qiyaastii wax ka badan 500 oo askari oo ciidankii Jabaan ahaa. Dhacdadan ayaa gashay diiwaanka buugga Guinness World Records, waxaana loo aqoonsaday tiradii ugu badneed ee dad ah ee ku baxay weerar yaxaas. Dagaalka shimbirta emu. Sanadkii 1932-kii beeraleyda gobolka galbeedka Australia, xilli ay ku guda jireen beerista dalagyadooda, ayaa waxay dhibaato ka muujiyeen weerarada xayawaanka emu oo ah nooc shimbiraha waaweyn ka mid ah. Si kastoo ay ahaataba, Australia ayaa dagaal ku iclaamisay emuyada, iyada oo sababta ku sheegtay burburka ay u geysanayso dalagyada. Askar aad u hubeysan oo qoryaha fudud iyo kuwa culus wata ayaa weerar kusoo qaaday xayawaanadii emu. Askartii ayaysan u suurtagelin inay wada laayaan xayawaankan kadib markii iska caabin adag ay kala kulmeen xayawaanka. Askartii ayaa keliya wax aan badnayn laayay, markay u tawrawaayeenna way iskaga tageen. Xayawaankan emuyada weli waa kuwo fara badan oo ku nool duleedka magaalada Perth oo dhacda galbeedka Australia. Dagaalkii yeyda. Dagaal ka dhanah yeyda ayuu Maraykanka martigeliyey sanadihii u dhexeeyey 1905-tii ilaa 1926-kii, kadib markii yeyda noqotay mid laysa xoolaha. Dowladda federaalka ayaa isku dayday inay adeegsato dagaal ku salaysan cudur, iyadoo yeyda lagu faafinayo cudurro si ay u dabar jaraan, balse waa suurtoobi weysay. Kongareeska Maraykanka ayaa muddo kadib mar kale meelmariyey sharci iyo isku dayo kale oo lagu doonayay yeyda, wuxuuna sharcigan soo baxay sanadkii 1926-kii, waxaana inta badan la laayay dhammaan yeydii ku nooleed beerta qaranka ee Yellowstone, iyada oo ay askartu adeegsadeen rasaas noolnool. Cudurkii jirka ee Australia. Sanadkii 2021-kii Australia ayaa la kulantay mid ka mid ah cudurrada ugu xun ee jirka ee taariikhda. Cudurkan ayaa waxyeelo weyn u geystay caafimaadka dadka iyo xoolaha. Dowladda Australia ayaa go'aansatay inay wax ka qabato jiirka oo xal ay u keento jiirka, waxayna markii dambe adeegsatay nidaam lagu xakameynayo kororka jiirka. Dowladda Australia ayaana ku guuleysatay. Xilliyadaas kadib waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqyadii jiirka iyo siduu xilliyadii hore u badnaa. Xayawaankan jiirka waxaa dhulka Australia keenay gumaystihii Yurub sanadkii 1788-kii. Australia iyo Shiinaha ayaa ah labada dal ee adduunka kuwaasoo laga soo sheegay cudurrada jiirka.